Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga inaadka u jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinka caafimaad ee malabka. Malabka waa midka kaliya ee ugu wacan waxyaabaha uu Alla ugu deeqay ummadiisa ay ku manfacsadaan. Sidoo kale laga yaabo inaad ka warqabin inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah. Malabka marka koowaad laga bilaabo isbeddelka maqaarka, saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Caawinta inuu miisaan dhimis kuu sameeyo. Waxyaabaha fiican ee ku saabsan malabka waa in loo isticmaalo daaweyn dabiici ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaamil ka yeelay addoomihiisa wax kasta ay u baahan yihiin. Qur-aanka Kariimka ayayna ku caddahay malabka iyo faa'iidooyinkiisa. Aniga oo huba inay fara badan yihiin malabka iyo manfaciisa, ayaan jeclahay in YouTube-ka Caafimaad Channel aan idinkaga soo gudbiyo waxyaabo badan oo ku saabsan malabka, isla markaana la tijaabiyey. Faa'iidada koowaad, tamarta wuu kordhiyaa. Haddaad doonayso inaad kordhiso tamarta jirkaaga, isku day inaad malab ku darsato qorshaha raashinka qaar maalin walba. Haddii aad tahay kafee cab, fadlan yareey, waayo wuxuu dilaa waxtarka malabka. Malabka oo la daa'imo wuxuu si dabiici ah u saameeyaa inaad hesho tamar ama awood. Tusaale, haddii aad rooti marsato malab, koob shaahna aad in yar oo malaba kaga darsato, xitaa aad biyaha iska joojiso aad ku darsato malab, waa qureec rasmi ah. Dadka sameeya jimicsiga wuxuu u leeyahay faa'iidooyin ballaaran. Malabka cun wax yar oo aan badnayn ka hor jimicsiga, xitaa marka aad ciyaar adag leedahay, horay u sii cun malabka ama aad banooni u socoto. Faa'iidada labaad, cuncunka dhuunta waa u daawo. Xabeebta wuu u fiican yahay malabka. Haddii aad leedahay dhuun cuncun ama riiraxyo, waa mid aad ugu wanaagsan malabka, wuuna daaweeyaa haddii aad joogtayso. Tijaabo la sameeyey ayaa lagu guulaystay malabka oo waxyaabo sahlan lagu daray. Tusaale, dhowr qaando ama malqacad oo malab ah cun ama ku qas in yaroo milix ah iyo xabad liin dhanaan ah. Dabadeed cun, waxaad dareemaysaa inuu kaa joogsaday cuncunkii dhuunta. Faa'iidada saddexaad, wuxuu dhisaa difaaca jirka ama wuxuu kor u qaadaa awoodda iyo difaaca jirka. Malabka wuxuu awood weyn u yeelaa unugyada difaaca jirka, khaasatan haddii aad ka shaqaysid meelo jeermis badan, sida jeermiska ka yimaada dadka meelaha ay yaalaan. Isku day inaad joogtayso shaah lagu daray malab iyo liin dhanaan maalin walba. Xusuusnow, haddii aad caruur leedahay, ka ilaali cunug ka yar 1 sano inaad siiso malab. Meeshan waa muhiim, ilmaha ka yar halka sano malabka ha iska siinin, waayo dheefshiidkooda ayaa khatar geli kara, xanuunana waa laga qaadi karaa. Faa'iidada afaraad, miisaanka wuu dhimaa ama waa laisku caateeyaa. Ma og tahay inuu malabku ka qayb qaato dhimista miisaanka jirka? Tusaale, haddii aad biyo diiran oo lagu daray liimo dhanaan aad cabtid aroor kasta, waxay yareysaa baruurta, laakiin ha hilmaamin inaad malab ku darsato si aad u aragto natiijo degdeg ah. Faa'iidada shanaad, hurdada wuu ka qayb qaataa. Haddii aad dhibaato ku qabto jiibsashada ama hurdada habeenkii, malabka wuu kaa caawin karaa. Raac tilmaamtan: in yar oo malab ah ku shub koob, dabadeed ku dar caano diiran, kadibna cab. Malabka wuxuu qofka ku keenaa deganaan iyo raaxo habeenkii xilliga hurdada, oo qofkay hurdada ka tagtay ama hurdada kasoo daahdo, aad ayuu ugu wanaagsan yahay malabka. Faa'iidada lixaad, dhaawaca waa lagu daaweeyaa. Haddii aad dhaawac ka qabto meel ka mid ah jirkaada uu dhaqso kuu daboobi waayo, fadlan tijaabi malab. Ku duub meesha faashada aad ku duubi lahayd in yar oo malab ah mari, kadibna ku duub meesha iyo hareeraheedana kula dhaji faashada. Waa jeermis dila malabka, xanuunkana wuu kaa yareynayaa. Waa tijaabo la sameeyey laguna guuleystay. Arrintan aad ayaa loo tijaabiyey in malabka lagu daaweeyo meelaha dhaawaca, weliba dhaawacyada infekshanka qaaday oo halista ah, aad ayuu ugu wanaagsan yahay malabka. Faa'iidada toddobaad, neefta urka ee afka waa lagula dagaalamaa. Waxaa jira dad badan oo afkooda uraya si kastoo xitaa ay u cadaysadaan. Waxaa jira dad badan oo arrintan dhibaato ku qaba. Haddaba malabka ayaa lagu daaweeyaa ee kaala ila dhageyso. Ma ogtahay malabku inuu kaa caawin karo inaad la dagaalantid sugidda cuntada?
Malabka waxaa ku jirto sonkor dabiici ah oo aan waxba u dhibaynin beerka. Runta waxay tahay malabka inuu la dagaalamo neefta urta ee afka ka soo baxda. Taasi micnaheedu ma aha inaad joojiso cadayga maalin walba. Cadaygu waa waajib. Haddii aad leedahay neefta urta ee loo yaqaan karoonikada, waxaad isku dartaa in yar oo malab iyo qorfaha shaaha si aad ula dagaalanto neefta xun. Waxaad isku daraysaa in yaroo malab ah iyo in yaroo qorfo ah. Waxaa kaloo jirta tiro badan oo faa'iido ah uu leeyahay malabka. Kuwaani waa kuwa ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay. Maaha malabka inaad wax badan ka qaadato, waayo sun ayuu kugu noqon karaa haddii aad xaddi badan isticmaasho. Malabka waa daawo, laakiin haddii laiska badiyo wuxuu kugu noqon karaa sun. Sidoo kale ilmaha halka sano ka yar lama siin karo. Insha Allah ka faa'iideysta, isticmaala, laakiin ha iska badinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.